Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashin Sahra Caabi Khaliif waaye. Waa gabadhii oo xanuunsaneed waaye. Waa ikana soo gala. Anaa rabo inaa ani nala hadlo baan rabaa. Waxaas ha u jeedin saan u waaweyn ma aha lugaheyga, waa barar. Bararka waxaa u malaysin adinka inta hoose, inta hoose ma ahan. Marka dadka waxaan jeclaa walaalahayga share-ka inay i badiyaan, inay aniga ay caawiyaan. Please, share-ka ii badiya. Waa lay soo wacaya umaleynaa. Aaw magaceeda u wac. Call ay saaran umaleynaa. Waa lay soo wacaya, call aa saaran. Marka walaalayaal, share-ta ii badiya, share please, share. Walaal, walaashiinaan ahay, i caawiya. Waa kana ani xaaladeeda waa noogu sheekeynayaa insha Allah. Ilaahay caafimaad ha keeno. Ramadaan kariim. Muslimiinta meel kastaa joogtiin, waana wada salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum. Marka walaalayaal, waa kana ani Sahra Caabi Khaliifa aan ahay. Waa kanaa, waa xanuunsanahay. Marka waxaan jeclahay qof kasta, waxaan jeclahay share inaa walaalahayga aad tirahdeen share ii badiya. Walaashiinaan ahay, share-ta please ii badiya walaalaha, share-ta ii badiya. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, share-ta ii badiya. Aniga waa ikanaa maanta live baa noo soo fadhiisteen. Waa walaal macaan, share-ta waa noo soo fadhiista. Aniga waa ikanaa, xaaladeedu waa ikanaa. Aniga waxaan waa ikanaa ani walaalayaal macaan, waan xanuunsanahay. Marka soo bata, soo bata walaalayaal, soo bata, soo bata. Wixii arka share ha ii dhaho. Soo bata insha Allah. Ramadaan kariim. Walaashiinaan ahay insha Allah, waana tusayaa. Soo bata, waana arkaysin ani xaaladeeda. Walaashiinaan ahay walaal macaan, share ii dhaha please, waana baryayaa. Share, soo bata, soo bata, soo bata insha Allah. Soo bata, soo bata, soo bata, soo bata. Soo bata walaalayaal, soo bata. Walaashiina ahay, Sahra Caabi waaye. Maanta waxaan jeclaystay in aan noo soo galo live, inaa i aragtiin walaalahayga meel kasta joogaan, inay aniga i arkaan. Share aan noo soo gale. Waa walaashiin. Waxaan aa ujeediin saan u waaweyn ha u malaynina aniga lugahayga ma ahan. Waxaan waa xanuun, waa barar, waxaan biyo waayaa la dhahaa kuli ma garanayo aniga, allahu aclam. Xanuunka meeshu iga daara ma garanayo. Sabab caafimaad qaba waxaa iiga soo booda hal lugta hoose ah, wixii wax soo faafaya noqdeen. Adiga markii dambena tana haddana aa loo dhacdhacay. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, horta wuxuu Ilaahay keeno waa mahad Ilaahay. Waxaan ugu shukrinayaa Ilaahay subxaana watacaala, ilas asaa keene, asaana daawey karo oo wax caafi karo. Bini-aadan wax ma caafi karo, laakiin waxa wax caafi karo waa Allah. Laakiin bini-aadanka aniga waxaan aan weydiisanayaa waa bini-aadinimo. Waxaan u weydiisanayaa in ani garab siisaan. Walaashiin ayaan ahay, aniga xanuunsan, Sahra Caabi ah.
Aniga waxaan u baahnaa caafimaad aniga Hindiya, hadduu Ilaahay idmo. Wixiina ma awoodin, mana haysti. Marka wallaahi bilaahi, waxaa naga baryayaa muslimiinta Islaamka meel kastay joogaan, waxaa naga baryayaa inaa aniga wax ila qabatiin, insha Allah. Marka walaal macaan, waay kaas Sahra Caabi waaye. Waa kan lugahayga, fiiriya, waana tusayaa lugahayga, waa kuwaan lugahayga. Aniga kuley ilaa intaan ku jiraa, laakiin intaan mana tusi karo, cooro waaye. Laakiin waxaa naga tusayaa inta hoose. Ilaa kaamirada igu aadi. Waxaa naga tusayaa inta hoose, waxaa naga tusayaa anoo istaagan. Waa kana aniga istaaga xataa ani wuxuu igu yahay dhib, musqushaas dhibaa ku galaa. Xaaladeeda waa ikanaa, saanaana ahay. Gadaal ugu qabo fiidiyooda arkaan walaalay muslimiinta. Waa ikana, xaaladaasaan ahay aniga. Lugahayga waa kaas, istaag dhib uu igu yahay. Musqusha xataa waxaa aan ku galaa dhib. Marka waa kaas, saasa ilaa kor buu jiraa, laakiin cooro waaye, ma qaadi kari. Boodada waa kuwaan ujeedin. Marka cooro waaye musqusha dhib bal, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka istaag badan waa dhibaa, markaad waa aragteen aan umaleyna. Marka ilaa intaan ujeedin. Ilaa intaas ma ujeedin ee bararka inta hoose aana tusa ma ahan, ilaa intaan u jiraa bararka, ma ujeedin. Waxaas boodadaas aa ujeedin ma ahan lugeeda, waa xanuunka waaya boodadaas. Marka walaalayaal, meel kastaa joogtiin, waxaa naga codsanaa inaa aniga walaalahay baa tihiin, aa garab isiisiin, aa wax ila qabatiin si islaamnimo ah, in aa wax igula qabatiin, aana caafimaad aa ila raadsin hadduu Ilaahay idmo. Waxaan jeclahay aniga Hindiya, waxaa xanuunkan waxaa lagu qaban karaa la dhahaa Hindiya. Marka walaal Soomaaliya, marka Soomaaliya wax laga qaban karo, marka Hindiya la dhahaa. Walaal please, meel kasta walaashiina waa xanuunsanahay. Walaalayaal, waxa isoo wacaa iga raali ahaado, aniga live waa ku jiraa, wicitaanka iga daaya adinkoo raali ah. Marka walaal waa kaas nambarkeygana, insha Allah waan iisoo qoqoraa, waana ikana aniga. Meesha aan joogana aniga waa Taleex, waa beri aan deganaa aniga, waa beri. Nambarkeygana waxaa waaye 9, furaha waxaa waaye 0619906808. 0619906808 08 waaye. Waa Sahra Caabi, waa walaashin abuu saana u dhibanahay. Marka Ilaahay abuu dartiisa igu caawiya. Ee qofkii arko waxaan jeclaa inuu dhaho share, walaashiina ah abuu waa dhibanahay, Ilaahay dartiisa wax igu qabta. Meel kastaa joogtiin, waxaan jeclaa aniga 100 iyo 200, aniga walaashiina ahay. Maanta waxaan jeclaa inaa gacanta isqabsatiin, wax ii aruurisin, saa caafimaad u heli lahaa. Waana baryayaa. Lambarkeyga waxaa waaye 9 06199068. 6808 waaye. 061996808 Nambarkeyga waa kaas walaalayaal.
Meel kastaa joogtiin, walaashiina ahay. Waxaana ujeediin, waxaasaa ujeediin, waxaas aa ujeediin hooradii waa kuley, ani mana tusi karo. Marka walaal macaan, waa ikana anigi saana ahay xaaladeeda, ma fahanteen? Marka wax ila qabto walaalayaal. Aniga maanta aabahayga ma noolo, Allah u naxariisto, agoon baan ahay. Hooyadeyna wax ma haysato. Waxaa igu caawi kartiin, dad muslimiin baa tihiin, waa bil kheyraysa, Ramadaan kariim. Walaal, waxaa igu caawi kartiin igu caawiya. Ani caafimaad ayaan u baahanahay walaal, lacag bis uma baahna, aniga caafimaad ayaan rabaa. Waa kaas lugaheyga aniga meesha wax iga qaban karana Hindiya waay. Walaalayaal, waan baryayaa, wax ii qabta haduu Ilaahay idmo, waana baryayaa insha Allah. Iisoo duceeyana, waxna ii qabta. Waa kana aniga saana ahay kuley. Aabaheygan waa dhintaan, agoon baan ahay. Hooyadana qof wax haysta ma iska saboola waa hooyada. Ilaahay waxa siiyo, anigana Ilaahay caafimaad ha isiiyo oo kheyr qabo. Iisoo duceeya meel kastaa joogtiina walaal, wax ii qabta please. Waana baryayaa, waana baryayaa, dar Ilaahay wax igu qabta. Walaashiina ahay xanuunsan, wax ii qabta. Weliga live ma soo gelin. Live maanta waxaan usoo galay inaa adinka aragtiin, aa wax ila qabatiin, aan xanuunkayga intaasuu jiraa fiiriya, aanay aragtiin. Ilaahay dartiis wax uu qabto, walaashiina ahay. Ana waxaan dhiganaya Xamaraan dhiganaya, waxaan dhiganaya waa beri. Marka waa kaas soo bada, wixii arka share dhaha, share gabdho, wiilal, qof walbaba share dhaha. Walaal macaan, waana baryayaa. Kuley ani hadda saana u xanuunsanahay maanta. Adduunkan hooyo waa ii joogta, aabbahay wuu dhintay, aniga waa xaaladaan aan ahay. Maanta aabbahay hadduu noolaan lahaa, meel kasta caafimaadkeyga kuley ay ku jirto, bal asaga wuu ila tegi lahaa. Laakiin maanta aabahayga wuu iga hooseeya, Allah u naxariisto, ma noolo. Marka adinka aniga walaalihii ah, adinka eeba ii ah, muslimiinta walaalihii ah, meel kastoo joogaan adinkaa wax kasta ii ah. Marka lambarkeygana waa noo soo qoraa kor. Waan baryayaa, ani waa xanuunsanahay, dar Ilaahay wax ugu qabta aniga. Waana baryayaa aniga walaal macaan. Ninkas inuu arko uu ka taga ma rabo. Maanta Jimca waaye, Ilaahay dartiisa maanta Jimca waaye, wax igu qabto maalin fiican waaye, Jimca ah. Aan waxaan soo galay live. Marka walaal macaan, walaashiina ahay, baa xanuunsanahay ane, Ilaahay caafiyo. Alxamdulilaah, Ilaah maanta iskale xanuunka ii keene, saa iga qaadi karo. Laakiinse waana baryayaa, share ii dhaha, muslimiinta ay arkaan walaalahayga, share ii dhaha walaalayaal. Aniga gabar yar aan ahay, waxaan rabaa caafimaad, waxaan rabaa inay aniga lii daaweeyo. Waxaan rajeynaa mustaqbal iyo inaan shaqaysto, laakiin maba shaqeey karibo. Marka alxamdulilah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay wuxuu keenay, alxamdulilah, waxaan ku shukrinaa Ilaahay subxaana watacaala, asaa ii keena. Lugaheyga iska fiican, Ilaahay xanuunka ii keenay. Waxaa iga qaadi karaa aaminsana waa Ilaahay. Marka walaadinka, laakiin anigana garab isiisinaa rabaa, i caawisiin dawada meesha ku jirtin dadaalkeeda lana tustiin rabaa. Aniga Ilaahay daawey karo.
Dadaalkiina naga rabaa muslimiinta. Walaal, maxaa waxay qabilaadiin walaajina maanta muslimiinta aniga, maanta muslimiinta aniga lacag bis maa waxay mataraysa aniga. Indiya qof ii qaada, caafimaadkeyga rabaa aniga. Ilaaha caafimaadka, laakiin ila dadaala, waana baryaa. Inkasta waxay qaban karo garab baa igu siiyo. Nin walba wuxuu ani ii qaban karo garab baa igu siiyo, waana baryaa, walaashiina ahay. Dar Ilaahay waxay ugu qabto qofkii arka share ha dhaho. Aniga walaashiina ahay, aniga mustaqbal nololaa rabaa aniga. Ilaahay ha isiiyo nolosha mustaqbalkii wax kastaa rajeynaya, caafimaadkaa ka rabaya. Ilaahay ana caafimaad ha isiiyo, waana baryaa, waana baryaa. Maanta hadaa caafimaad aa qabi lahaa, cid maan bari lahaa. Maanta hadaa caafimaad qabi lahaa, waan shaqeysan lahaa, lacaadkeyga ku shaqeysan lahaa. Maanta lacaadkii loo aan ka shaqeynaya asaa xaaladeedii ah ma shaqeyn kari. Waxaa la oona aniga waa xanuunsanahay. Lugeyga dadka hore u arkin hataa arkaan. Lugeyga dadka arkaan hataa arkaan. Aniga waan xanuunsanahay. Aniga caawitaan waxaan ka rabaa Soomaali. Ilaahay habeenkii kuleel waa ama seexdi. 9 waa lambarkeyga. Lambarkeyga waxaa waaye, sheeg, 0619906808. Saan ahay ani, ma istaagi kari, laakiin waana tusaan. Istaag badan waa idhibaa. Lugta saan ahay, saasaa lugta ilaa boodada koray jirtaa, laakiin cooro waaye. Furaha 9 906808. Waa kana, waa xanuunsanaa ani. Saasa walaal macaanayaalo, ilaa cooro way jirtaa, laakiin ani mana tusi kari. Tusi kari ani. Mana tusi kari ani kule. Inta hoose waa hadda wax aana tus aniga. Qofkii wax igu caawin karo, Ilaahay dartiisa igu caawiyo. Kii kale aa wax aa igu caawin karin oo wax haysanin, Ilaahay aa ii baryo. Kan haysta iyo midaan haysanin, Ilaahay waxaan ka codsanaa inuu i caawiyo. Saa daktar aa ku heli lahaa inuu filimkeyga inuu aniga la galo. Walaashiina ahay, waana barya. Hadda waxaan u fadhiyaa waa live-kay Facebookkeyga. Live maanta noo soo gale. Hadda sanad ka hor baa waxaa igu dhacay anigoo Kismaayo joogo baa hooyo ayaa waxaa u timid qof oo dumar ah. Waxay tiri dumarkii waxaan gabadhaada oo lugaha saan ka noqda. Markaasay tiri, "Haa, waa gabadheyda." Markaasay tiri, "Eedo, gabadhaada ma u gudbisid idaacadaha, wariyaasha, dadka muslimiinta waxaa u weydiiyaan lacag ha u aruuriyaan, gabadha takhtar ugu gee. Eedo, gabadha maa saas u bisid?" Hooyo waxay tiri, "Anima wariye aqaanaaye," tiri, "wax ma aqaano." Markaase waxay tiri, "Anaa kula xiriirinaya," tiri, "haddaa aqoonin, haddaa aqoonin anaa kula xiriirinaya," bay tiri. Way baxda gabadhii. Subaxii galabay saas nagu tiri. Habeenkeeda bay isheeg hena soo wacday, waxayna tiri, "Subax isdiyaari." Hooyo ii timi. Hooyo waxay tiri, "Waxaa lagaa duubaya lugahaaga." Waa weligay video isma soo dhigin, waa maalintii ugu horreysa laisoo dhigo. Markaas dhaho, "Hooyo, lugaheyga cooro waayaan, coorada in aan qaawiyo ma rabo." Ilaa inta kore xataa wuu i qaawiye, ilaa intaas ama istaag liidha ee dhib igu tahay, istaag lii qaawiye.
Yaa wax liiguma qaban. Hadda waxaa laga joogaa waa 2 sanaa laga joogaa, 2 sano ilaa hadda wax jawaab isii male. Idaacaddaas saas i yeesho waa Kalsan TV. Haddii aa maqasheen, waa idaacaddaas ay duubtay. Waxaan arkay odayaal Mareykanka, waxa naadiyaasha naadiye, wadaadada waxa naadiye Mareykanka joogo, Ingiriiska kuwa joogo waxaa naadiye aan arkay, shiiqyaasha wadaadada soo jeediya xadiisyaasha ama aad wejigood arkay aan dhahi karo shiiqaas waa koley aan arkay. Marka kadib wariyihii wuu igu soo laabtay. Markuu igu soo laabtay muddo adiga 7 bilood markii laga joogo igu soo laabtay, wuxuu dhahay waxaan ku wadaa lacag oo ah $70. Waa qofkii loo aruurinayo lacaga ahaa adduweynaha dhinaa lacag iyo aruurinaysay. Waxaa igu dambeysay ee TV-ga xataa ani waa fiirsaday iyadoo la dhahay $500 aa u dhiman gabadha Seera Caabi Khaliif waay. Waxay joogtaa Kismaayo, waa hooyadeed beel joogtaa, wax ma haysato, wax uu aruuray iyadoo la dhahayaan ogaa. Lacagta saas ee waxaa laiga keenay $70. Ilaa haddana 2 sanaa laga joogo, wax ila xiriira male weli. Waa liinaadiye. Haa, kadibna laba wariyaan la xiriiray oo caan ah oo midna oo caana la xiriiray kuwaas, laakiin ma i duubin, duubitaan ma ka yeelin, laakiin musawir aan u diray iyo warqada caafimaad waddanka wax laiga qaban waaya aan u diray, ii kana wax iima qaban. Marka waana baryayaa walaalo, ama qof xaaladaas oo ku dhacda ahay in adduweynaha lii dhigay, TV lii dhigay, lii naadiye, cooradeeda banaanka la dhigay, aan wax loo qabanayna ahay. Marka maada marka walaalaheyga muslimiin aan u baahanahay ani, muslimiin aan u baahanahay ani. Lambarkeygana anaa iskale, lambarka oo kor oo ku qoran anaa iskale. Khiyaamo wata aniga xaaladeeda waa ujeedin. Waa qof waxaan ahay cooradeeda banaanka la dhigay oo TV adduweynaha la duubay, aan wax loo qabanin baan ahay. Si xun ayaa lii galay, laakiinse Ilaahay sooma joogo, Ilaahay baa jooga. Ana qofka saas ii galay asaga wuu arkayaa, koley wuu arkayaa, wuxuu ka arkayaa xag Ilaahay buu uu ka arkayaa. Ninkani wax ii qabanin baan ii sheego, kaasaa ugu xun iduuba cooradeeda naadiyo. Lacag $70 ii keene uu dhahay ninkii dhan aan ka sugayo lacaga badan oo aan indheyga aan kaan ku arka TV lii naadinayo, $70 bas oo ii keenay. Ana waa naxay oo weli wuxuu dhahay waa ku duubaa, haddana waa kaa duubaa anoo ku siinay oo wixii aa naadinaysa aan hooyo hooyo ku tiri waxaa naadinaysa aan maqlaay intaas lacaga muslimiinta meel kasta jooga aruurinaysa ma 70-ka. Markaas wuxuu dhahay isku meel ma ahan. Ana ma kala aqaan waxaan koo dhe qof xanuunsanaa guriga meel soo dhigay. Saasa ahay, hoos ugu dhiga arkaa, saasa ahay. Waa cooraday jirtaa, laakiin coorada ma qaabi kari. Lugeyga waa kaas. Aniga wadanka wax liigama qaban karaa la dhahay. Idinka keliya wax ii qabto. Marka waxaan u baahanaa maanta muslimiinta walaalaheyga aan soo Alxamdulilah, laa ilaaha illa Allah. Marka caawimaad anaga rabaa, wax kale nagama rabo aniga. Walaalaheygaa tiin maanta dadka i caawinaya adinka waa. Maanta caawinaada naga rabaa. Share idhaha walaa maca saasaa igu dhacda aniga, saasaa igu dhacda. Taariikhdaas inaa sheega ma rabin, laakiin hadda waa noo sheegay, way dhacday. Marka saasaa igu dhacda walaal macaan aniga.
Marka caawinaad aa naga rabaa, i caawiya maanta. Maanta adinka walaalaheyga, ana qof kale walaal ma lihi. Islaamka muslimiinta aniga walaalay ah. Wallahi dadka isaa wacaayo waana baryayaa walaal, ana waa xanuunsanayo. Adinka waxaa iga rabtiin hadal badan. Walaal, ana waa xanuunsanayo, please. Ani waxaan ku jiraa waa live, hadday arkaysin live aa ku jira. Walaalaheyan u sheekeena, muslimiinta xaaladeeda u jeedaan, haa la hadlaa. Hay soo wicina, please, hay soo wicin walaalahey, ani aa la hadlaa. Marka waa kaas, marka waa kaas walaal macaan. Aniga wadnahan waan daalo aniga. Marka maanta jimco waaye, Ilaahay khayrkiisana siiya jimcada, alxamdulilaah. Marka walaalayaal muslimiinta waana baryayaa. Markaan gabar yar aan nahay oo mustaqbal leh oo adduunkana oo kala rajo, walaa rajadeeda Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay ma naaqusiyo, adinkana naaqusinina. Waana barya, wax la qabto, adinkana naaqusinina, Ilaahay ma naaqusiyo. Walaalayaal, wax la qabto, walaashiina ah wax la qabto, walaashiina ah wax la qabto. Share ii dhaha please, ana share, share ii dhaha qofkii arka muslimiinta. Waxaas ujeedin lugaheyga waa waxaas, lugaheyga waa booda saa u waaweyn. Waxaas ma ujeedin, intaas hoose baa adinka aragteen aanan tusay, laakiin taan coora waa ma qaadi kari. Ma qof aboodo intaas leh jiro? Maya, waa xanuun, aniga xanuun waa saan. Marka waana barayaa walaalayaal muslimiinta meel kastay joogaan, walaalahey baad tihiin, i caawiya, walaashiina ah, i caawiya, i caawiya walaalayaalo, i caawiya, walaashiina ahay, dar Ilaahay igu caawiya. Lugaha habeenkii kama seexdo, waa i hurayaa, kuleelaa ahay. Habeenkii waxaa igu shidan dab saaran. Meesha kale oo hadda midigta aheedna iyadana waxaa ku yaala dhaawac, waxaa ku yaala dhaawac jeexan, waxaa ka socda biyo dhacaan. Caafimaad darri waa saasna, way dhacaamayaan. Walaalaha isoo wicina, waana baraya. Hadda hadalka hadlaya waxaa igu ahaba Ilaahay xaaladeeda, nin walba xaaladiisa Ilaaha oge. Ha isoo wicina. Marka waa kaas caanayaalo, aniga waa kaas, saas ah xaaladaas ah. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaaha ii keene. Ha isoo wicin, waana baryaa walaalayaalo. Aniga waxaan ku jiraa waa live. Ha isoo wicin, waana baryaa, ha isoo wicina. Walaalahayga aan la hadlaya muslimiinta, adinka waana la hadlaa, laakiin hadda waxaan ku jiraa waa live. Ha isoo wicina, u kaadiye. Marka waa kaas, aniga saasaa waxaan xanuunsanahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaaha ii keena, Ilaahana iga qaadi karaa aaminsanahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wuxuu Ilaahay keenana waa lagu shukriya, alxamdulilah. Marka waa kaas walaalayaal, maanta adinka aan naga rabaa caawitaan, adinka walaaleyga, adinka muslimiinta, muslimiinta adinka ah. Marka waa kaas, nambarkeygana kor unagu qoray, haddana waa noo soo yeerinaa. Live-na aniga waa maanta waxaa soo fadhiistay. Waxaas ujeediina ha u maleynina hilib ma aha, barar waa waxaas. Gacmaheyga misleeyihin, lugaheyga ma islahan, ilaa kor waxa usoo socda. Ilaahay ina jeedo, iisoo duceeya, waxaa igu caawin kartiin igu caawiya, iisoo duceeya, dar Ilaahay igu soo duceeya. Walaashiina ahay, waxaan u baahanahay Hindiya.
15,000 oo doolar waa 20,000 oo doolar. Muslimiinta Ilaahay qofkuu siiyo uu haystaa siiye, ha isiiyo. Walaashiina aan dar Ilaahay wax igu qabta, waana barya dar Ilaahay wax igu qabta. Haddana waa kaas anig bararkan, waa kana xanuunkan ya waa kana aniga madaarkan. Hal mar kale waan tusi karaa, waan tusaa daarabtiina. Marka walaal macaan, halkaas aniga dadka oo gadaal oo kasoo galaya kuley hadday arkin iyo kana waa kana saana ahay, saasa ahay, waa kaas lugteeda saasaan ahay. Xoolo waaye, ilaa kor bararka waa jiraa, laakiin intaana idinkana tusayaa, lugaha afkaas horeana tusayaa, ilaa kubka aan tusayaa. Saasaa u xanuunsanahay, xaaladeeda ay tahay, saasaa xaaladeeda tahay. Waa kaas, intan saana ahay, waa kaas, saasaan u xanuunsanaa aniga. Marka waa kaas walaalayaal, intaasaan kusoo gabagabeynaa. Kaas intaan kale mana tusi kari, intaan hoosaana tusay, intaan kalena waxaan waa bararkii, waa bararkii, waa ilaa meelahaas oo dhan waa bararkii. Intuu soo dhaaf, intuu soo socdaa ujeedin. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay iga dulqaado, anigana hay caafiyo, laakiinse adinkana i caawiya. Nin kastoo wax haysto islaam ah, waxa aan ka codsanaa si dar Ilaahay ay ku jirto islaam, waa bir rabaan waaye, si islaamnimo ku jirto, dar Ilaahay ku jirto, caawitaan ku jirto, ha ii caawiya. Walaashiina ayaa caawiya, waana baryaa, waana kan bararka, saas waa xaaladeeda. Intaan ka badan maalikin, marka waa soomanahay. Marka faataxadan iisoo mar, Ilaahay inuu i caafiyo. Marka waa ninkaas walaalayaal macaan, intaasaan ugu baxay. Nambarkeygana waa noo soo qore, meesha kor ku yaalaa. Haddana waxaa waaye 0619906808. Anaa iskale, Sahre Caabi Khaliif waaye. Waa kasoo mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.